Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay dalka inay ka dhacda keliya doorasho qof iyo coda. Go-aanka Axmed Madoobe uu qaatay oo ganafka lagu dhuftay. Qorshaha ka socda madaxtooyada Soomaaliya, halka uu ku dambeeyay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo xilliga la shaacinaya warmurtiyeedka shirkaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ka horeyne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dalkan keliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Isaga oo maanta hadlayay, madaxweynaha ayaa sheegay in keliya Soomaaliya markan dib aan loogu laaban doonin doorasho dadban oo la aadayo keliya doorasho qof iyo coda. Arrintan horey waxaa uga hor yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isaga oo ku adkaystay in uu aadayo doorasho dadban. Madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ku shirsan Muqdisho weli go-aankana aan soo saarin ayuu madaxweynaha Soomaaliya u caddeeyey mowqifkiisa maanta. Muuqaalkan waa madaxweynaha oo ku adkeysanaya keliya in markan la sugayo doorasho qof iyo coda oo aan dib loogu laaban doonin doorasho dadban. Soomaaliya way kasoo daashay muddo dhowr sano ah doorasho dadban oo la aadayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ku adkaystay in doorasho qof iyo coda dalka uu aadayo uuna u diyaarsan yahay. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen nidaamka guud ee doorashadaasi iyo qaabkii u dhici lahayd, iyadoo qorshuhu yahay in 2026 xilliga ay dhammaato muddaxileedka ama uu dhammaado muddaxileedka dowladdan in la aadi doono doorasho qof iyo cod ah, ka horna tijaabada koowaad la marsiin doono madaxda maamul goboleedyada sanadka soo aadan ee 2025, iyadoo oo ay mari doonaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan hadalkiisan kusoo aadaya ama qodobkan uu ka dhawaajiyo kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay mowqifka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ahaa mid banaanka yaala oo cad, kaasi oo ku saabsanaa doorasho qof iyo cod ah iyo in dalka ay ka dhici karto. Axmed Madoobe ayaa hore u adkaystay in dalkan keliya uu aadayo doorasho dadban, xilligaana aan la joogin xilli doorasho qof iyo coda la aadi karo, muddo kororsi dambena uusan rabin, waqtigii maamulkaasina uu ka idlaaday oo markan uu u dareerayo ama u laabanayo doorasho dadban, sida uu ka dhawaajiyey, Kismaayona dib uu ugu laabtay. Muqdisho weli waxaa ka socda shirka golaha wadatashiga qaran oo madaxda maamul goboleedyada ay ku shiirsan yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo oo qorshaha socda ee hadda uu yahay mid si weyn ay isaga kaashanayaan madaxda maamul goboleedyada ee jooga Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Waxaana qorshuhu yahay in dhowaan ama lagu dhawaaqay saacadaha soo aadan sida ay u dhaceyso doorashada dalka iyo xilliga ay dhaceyso doorashada madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ee hadda Muqdisho jooga, go-aankana ilaa iyo caawa soo saaraya. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaan weli wax go-aana kasoo bixin, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday dadaalo kala duwan oo lagu doonayay in shirkaasi warmurtiyeed uu uga soo baxo. Warmurtiyeedka ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu soo baxo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ayaa xalay Muqdisho kulan gaara ku yeeshay oo shirka golaha wadatashiga qaran ahaa. Kulanka oo waxyaabo badan diiradda lagu saaray, qodobo laysku fahmi waayey, ayaa ugu dambeyn waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan. Waxaana la filayaa in mar kale maanta ama gelinka dambe ee galabta ilaa iyo caawa kulanka uu sii socdo, warmurtiyeedna caawa uu kasoo baxo sida qorshuhu yahay, shirka golaha wadatashiga qaranna lasoo xiro. Waa suurtagal in shirka uu gaaro maalinta beritaa iyo waxa ka dambeeya, balse wararka hoose aynu ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in shirka qodobada kasoo bixi doona oo doorashooyinka dalka iyo hanaankooda ay qeyb ka yihiin caawa lagu dhawaaqi doono ama caawa warmurtiyeedka shirka uu soo bixi doono, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay goobo fagaara uu ka hadlayay oo shalay oo ugu dambeysay madaxweynuhu uu ka hadlay waqooyiga Muqdisho isaga oo jooga ayuu ka dhawaajiyey in dalka keliya ay anfacayso hal dowlad iyo hal nidaam, doorasho qof iyo codna laga qabanayo. Mar kale maanta ayuu ka dhawaajiyey madaxweynaha in dalka uu aadaya keliya doorasho qof iyo coda, taasi oo sii adkeynaysa qorshaha dowladda ay damacsan tahay. Waxaana ganafka lagu dhuftay gebi ahaanba qorshihii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee doorashada dadban. Shirka golaha wadatashiga qaran natiijada kasoo bixi karta ayay u badan tahay mid dhaawici doonta rajada iyo sidoo kale qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana qorsho walba oo socday hadda ay noqonayaan kuwo soo idlaanaya marka la eego sida ay wax u socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku adkeysanaya In keliya dalka uu aado doorasho qof iyo coda. Caasimadda ayaa wajihi doonta culeysaad kala duwan saacadaha soo aadan, waxaana shirarka ay uga socdaan madaxda golaha wadatashiga qaran ay leeyihiin uu yahay kuwo issoo taraya oo saacadba saacadda ka dambeysa ay noqonayaan kulamadu kuwa sii adkaanaya. Kulankii shalay dhacay ayaa lasoo wariyey in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadduba ay isla fahmi waayeen qodobada warmurtiyeedka lagu soo saarayo, oo qaarkood ay go-aansadeen in dib loo dhigo ama dib loogu laabto. Qodobada in lagu laabto la dalbaday ayaa waxaa lasoo wariyey inay qeyb ka ahaayeen xilliga doorashooyinka ay dhacayaan iyo nooca doorashada oo weli laisku hayo, walow madaxda maamul goboleedyada lasoo warinayo in ay diidan yihiin ama ay kasoo horjeedaan hanaanka dowladda ama wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku maamuli doonto doorashooyinka dhici doona ee madaxda maamul goboleedyada loo qabanayo. Marka intaas aynu uga baxno wararka la xiriira doorashooyinka dalka iyo go-aanka madaxweynaha Soomaaliya, dhinaca kale howlgallo ayaa ka socda dalka oo dhan qeybo badan oo kamid ah ama gobolada dhexe, waxaana howlgallada saacadihii lasoo dhaafa socday deegaano badan looga saaray argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan koonfurta Mudug waxaa ka socda dagaal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka oo xoogeystay ahaana maalmihii lasoo dhaafay mid lixaad leh ayaa weli socda. Ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ayaana argagixisada ka saaray deegaano muhiima oo dhaca koonfurta Mudug iyo deegaano kale oo waqooyiga gobolka Galgaduud dhaca, ama aan idhaahdee bariga gobolka Galgaduud deegaano dhaca. Deegaanadaasi qaarkood waxaa lagu arkay xubno ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo isku dhiibaya ciidanka dowladda. Muuqaalkan idiin muuqda waa mid ka mid a xubnaha la shaqeynaya argagixisada Al-Shabaab oo isku dhiibaya ciidanka dowladda iyo ciidanka macuusleyda deegaanka. Halkan waa koonfurta Mudug, waana xubin ka tirsanaa argagixisada oo isku dhiibay ciidanka, isaga oo magangelyo dalbaday, sheegana in uusan kusii jiri karin dhibaatada iyo rafaadka ay ku nool yihiin xubnaha ka tirsan kooxdaasi oo ku wajahaya goobaha hadda lagula dagaalamayo saadyari iyo dhibaatooyin kale oo dawo la-aan ay ka mid tahay. Dhaawacyadooda ayaa lasoo warinayaa in ay la-yihiin meele ay ku daweystaan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafa dagaalada socda lagu arkay markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay oo duqeymo geysanaya iyo ciidamada cirka ee Soomaaliya oo howlgalkaasi qeyb ka ah. Waa tillaabo kale oo dowladdu ay qaaday in ciidamadii lasoo tababaray ee cirka Soomaaliya ay dagaalkan qeyb ka yihiin, diyaaradaha dagaalkana ay qeyb ka ahaayeen. Diyaaradaha goobaha ay duqeymaha ka geysteen waxaa ka mid a bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug iyo goobo kale oo dhaca Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo Shabeellaha Hoose ay qeyb ka tahay oo howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen. Ciidanka dowladda iyo ciidanka macawisleyda deegaanka ayaana wada howlgalladii ugu dambeeyey, iyadoo oo ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in howlgalka uu sii lixaasanayo. Deegaano hor leh ayaa laga saaray argagixisada, waxaana koonfurta Mudug si gaara uga socda howlgal lixaad leh oo argagixisada looga saarayo deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan. Ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaana ku wajahan magaalooyin kale oo hor leh, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay lasoo bandhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gacanta ciidanka dowladda soo galay. Waxaana muuqaalo kasoo duubay ciidanka jooga furmaha dagaalka ee gacanta ku dhigay, iyaga oo magangelyo siinaya ama si nabadgelyo ah kusoo dhaweynaya xubnaha kasoo goosanaya argagixisada Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Howlgallada ayaana ah kuwo saf ballaaran ku socda oo sii xoogeysanaya. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa socda howlgallo badan oo ciidanku ay wadeen, deegaano iyo degmooyin muhiima ayaana laga saaray argagixisada Al-Shabaab.